Halkii Faysal lagu xidhaa maraysaa, ka waran? Halkii Faysal lagu xidhaye.
Faysal Cabdi Bootaan oo iyadoo ayna dhibi tiri lahaayeenba dhaawacayga baa Ilaahay Faysal noo keenay, ciidankii staafkiisii baa naga badbaadiyey.
Ninkan aad arkaysaan ee halkaa iyo Laascaanood intuu yimi ka dul buraanburaya Faysal Cabdi Bootaan waa ninkii Aarsade ah. Labadan muuqaal ee aa bilowgii ku soo daawateen waa laba xaaladood oo kala duwan muuqaallo ka hadlaya. Midi waa mida ninkan markii la qabtay waxa uu sheegay Faysal Cabdi Bootaan inuu ka badbaadiyey ciidan gadoodsan oo isaga gacanta ku soo dhigay. Waxa uu sheegay inay ciidankaasi dhaawacii hore uu qabay mooyaane xabad kalena ay ku dhufteen, hase ahaatee xabaddaa uu dhaawac sahlan uu ahaa, ayna doonayeen inay u dhammeeyaan. Hase ahaatee Ilaahay baa noo soo diray, yihi Faysal Cabdi Bootaan iyo istaafkiisii oo wada socda, iyagaana naga badbaadiyey. Markii dambena waa aamini waay oo xataa Gooja Cadde iyo halkii taliskii waa igu aamini waayo, gaarigiisu maalintii oo dhan igu siday. Ninkaa Aarsaday isagaa waraysi laga qaaday intaa ku sheegay. Isla halka iyo Laascaanood ayuu iminka yimi markuu xorriyaddiisii dib u helay ee Somaliland ay shuruud la'aan ku sii daysay. Halkaa iyo Laascaanood markuu yimi, bal waxbaan maanta idin tusayaa, su-aal baan idin weydiinayaa: nimankan Daarood maynan gumeedkaa ku badan nimayo? Waxaan filayaa nimankaynan gumeedkaa ku badan. Ninkaasi waxay ahayd ninka abaalkaa u galay ee noloshiisa badbaadiye Ilaahay ka sokow, inuu maanta markuu halkaa ugu yimi isagoo siduu ahaa maxbuus u ah oo isagoo xorriyaddiisii helay, ninkii noloshiisa badbaadiye Ilaahay ka sokowna uu maxbuus maanta halkaa ku yahay, waxay ahayd wax allaale iyo wixii uu ku furan karo inuu ku dhaqaaqo. Anigu haddaan booskiisa maanta ku jiri lahaa Aarsaday, waxaan isku dayi lahaa wax kastoo aan ku furan karo inaan ku furto. Hadday ii suurto geli weydo, waxaan isku dayi lahaa wixii kale aan ku wanaajin karo xidhiidhka aan la lahaanayo inaan iyadana isku dayo. Hase ahaatee Aarsade oo waxa weeyaan abaalka intaa leeg loo galay oo laga ilaaliyey oo cir iyo dhulba loo diiday, oo uu sarkaalkaasi maalin dhan gaadhigiisa ku siday, siduu isagu afkiisa ka sheegay, inuu maanta buraanbur la doonto oo intuu waxa weeyaan jeelkii ugu tago halkii Faysal lagu xidhay ay la doonto, waxay u tahay inan gumeednimo ay u tahay. Salaan Carabi, abwaanka Ilaahay u naxariistee, ayaa ninuu abaal ku lahaa uu dil ka furtay ayaa ku abaalka dhacay. Gabaygii waa kii tirinaya caanka ahaa: waxba yaanu xeer ka marin xoolanaysiina xaasheenin libinkaa xistay xumeeyey waayo dumarku waa xublada foosha way xanaf wareeraan, bal inay xusuus daran yihiin xaylka kale moog. Waa kii gabaygaa tirinayay. Ninkan odayga ah waa ninkaa dilka laga badbaadiyey ee haddana maanta buraanbur la doontay ninkii badbaadiyey oo waxa weeyaan isaguba halkaa maxbuus ku ah siduu isagu Hargeysa ugu ahaan jiray. Qodobkaasi waa kaasoo waxa weeyaan waa qodob inan gumeed. Haddaan kaa ka imaado, ninkii la odhan jiray isagana ina Cagjar ayaa BBC du waraysi ka qaatay. Arrimihii halka iyo Dacawaley baa la isla soo hadal qaaday. Ninkii mas-uulka ahaa ee ummaddaa isagu u talinaya waxa uu sheegay halka iyo Dacawaley qof shacabi inaanu ku dhiman, dadka lagu leynayay jabhad iyo dal hubaysan iyo argagixisayn ay ahaayeen. Wariyaha wareysanaya oo aan waxoogaa xogagaa lahayn sidaan u arkayay ayaa waxa weeyaan sheekadaa la qaadsiiyey ilaa iyo uu soo galay ninka geeljira ee hadduu qori qaato shacabba maaha. Haddaba waxaa la socoteen halka iyo Dacawele, waana su-aashay ahayd inuu weydiiyo halka iyo Dacawele. Maalintii hore waa lagu kala calaf qaaday, maalintii dambena waa tay odayaashu tageen. Odayaashii waa tii duulimaadka lagu soo qaaday ee la qaaday, waxa weeyaan raqaska afka looga buuxiyey. Sidoo kale Dacawaley waa tii la gubay, dad shacaba waa kuwii ciidanka dhex booday. Inuu su-aalaha weydiiyaa bay ahayd, uu lahaa Dacawale ciddii gubtayay ahayd, dadkii shacabka maxay ciidanka ka dhex doonaan haddii ciidan halkaa howlgal u tegay? Su-aalaha dadka ee weliba dumarka ku jireen su-aalaha inuu weydiiyaa bay ahayd, laakiin xogagaal baanu ahayn ama waxa weeyaan su-aalaha kuwa ka waa ka dhowraay. Ilaahay idinma daraado, idinma samadiido. Ninkii mas-uulka ahaa ee la doonayo inuu waxa wanaagsan ka shaqeeyo oo uu ka garaabo wixii Dacawaley ka dhacay, isaguna sidaasuu hadlay. Taasina waa qodob inan gumeed. Waxaa kaloo iyaduna jirta, waxaa laga soo diray nin yaroo dhalinyara oo ciyaala, dee dhalinyaro lama sheegi kara, ciyaala oo underage ah oo Ilaahay kuuma daraaday ay nimankii qabsadeen halkan huwanta ahayd. Nin sarkaal oo askariya baa haysta. Bal muuqaalkiisi waa kana horta, bal hadda ila daawada.
Noo sheegtaa ciddaa ka tahay Habar Jeclo. Soo dhawow. Magacayga waa Cali Jamaal. Ciidankan maxaan ku soo qabtay hadda aad u joogtid isbitaalka ku imaanahay galabta waxa weeyaan guriga sarteen.
Sidaa aad arkaysa, ninkaa weynee ciidanka ah kaasuu ka dhammaan layuu leeyahay maxbuus ahaan baan usoo qabsaday. Waa qof yaroo ciyaalah oo aan cadowgiisa iyo gacalkiisaba kala baran, waana dadkii birimageydada ahaa ee maatada la odhan jiray. Ninkaa isaga ah waxaabay la tahayba inuu guul ku gaadhay inuu kaa soo qabsado ilmaha yaree ciyaalka ee adhigoodii loo dirsaday inuu soo qabsado. Qoriga AK-47-ka ee ciidanka ku dagaalamo waxyaabaadka ugu fududa ayaanu qaadi karin. Iska daay qorigu dhar leegyahay, qoriga laftigiisu leegyahay. Ninkaasina wuxuu leeyahay waxaan soo qabsaday ka hore. Waxay ula socotee nin ilaa iyo 15 jir, 16 jir, meelaha 17 jir aan ku qiyaasay, oo laga soo qabtay halka iyo meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Ceerigaabo nawaaxigeed ayaa waa ti laga sii daayay halka. Kii yaraa ee ooyi jiray ma xasuusataa? Ninkii yaraa ee ooyi jiray waa tii halkan laga sii daayey. Ciyaalnimaa loo sii daayey, qorina waastay isaga iyo waxa weeyaan qorigiisi iyo wixiisiba waa la isla soo qabtay. Markii dambena sidaa markii looga waxa la war waa ilmo yare inaga sii daayey, sidii baa lagu fasay. Maanta ninkaasi wuxuu haystaa ilmo yaroo 9 jir, hadduu ku badnaado 10 jira ayuu ninkaa weyne haystaa. Waa dhaqaaninagume taasina. Markaad meelo badan eegto waxaad odhan kartaa nimankan Daarood ma inagumeedkaa ku badan nimayo mahe inagumeedkaa ku badan. Waxaasoo kale dee maaha wax raganimo iyo Ilaahay kuma daraadee xiniyo iyo darajo laga faa'idi karo, laakiin waa wax adiga kugu soo noqonayo. Dee adduunka waa la noolaan doonaa ee cay iyo ceebba kugu. Ninka maanta inta kusoo duulay dacwada oo Ilaahay kuma daraade ciidan soo geliyey oo magaaladii dhammayd gubay, Ilaahay qof shacaba kumaanaan dilin, iyo ninka maanta ilmaha yara intaa leeg haysta, iyo ninka isaga laga badbaadiyey, noloshiisaba la badbaadiyey Ilaahay ka soko, ee uu Faysal Cabdi Bootaan badbaadiyey, ee maanta ka dul heesaya halkan kale, maxaa dhowran maanta ka buraanburaya, ka hoos buraanburaya? Waa dhaqaninogubeed, shaqaynogubeed wey. Nimankaa iyaga ah anima yahow isbarqabta, wixii idinku soo noqonaya idinku ceeba iska qabta, wixii ceeb idinku noqonaya. Rag waa isdilaa, weligeedna waa isdili doonaa. Meel ay rag isugu yimaadaan waa iska taalla isdildil iyo isjiidjiidad iyo Ilaahay kuma daraadee colaad iyo nabadiba wata. Waa la isdilaayo, waa la kala adkaaday, waa la isdilaayo, waa la isku soo noqda. Waxaasoo kale waa shaqaynogumeyd. Aarsadow, adiga noloshaada waad ku ciyaarta. Waxaa maanta halkaa aad arkaysana hadhow tola ku qabta iyo ka kuu yimaada waa la noolaan doonaa. Waa ku ogyahay shaarka aad ku jirto inaanu qof nooli ku jirin, waa ogi qof nooli inaanu ku jirin. Wax abaal loo galo iyo wax bila'aadana iyo wax lafa gobeedle iyo wax dhaqan wanaagsan iyo wax la yaqaano iyo wax lagu maal qaybsan karaa toona inaanay ku jirin qof waliba maanta waa ogyahay. Ceebtaadii baanaad bannaan ka dhigtay, faan baad islahayd, laakiin adigaa lafahaaga isu dilay. Ninka Faysal Cabdi Bootaan baa layahaa uu iska soo bixi, wee iska soo bixi. Hadduu dhintana waa raganimo, waxa weeye waa nin geesiyo. Marka hore baanu dhintaa halkaa u tegay, wuxuu kaaga soo dhex qabsanayay meeshaad leeda farta kone baanaa ka xigay. Waa geesinimadiisa iyo raganimadiisa, dalkiisa iyo dadkiisa aanu dhimana. Haddii uu noolaadana waxa weeye waa geesi qaran wey. Labada jeerba nacasnimo la dhiman maayo, nacasnimo la noolaan maayo. Sidaa adigunbaa lafahaaga ku ciyaaray iyo raganimadaada iyo ninnimadaada iyo qofnimadaada iyo waxa weeye bini'aadantinimadaadii. Dee aday taasi kuu taallaaye, annaga waxba nagu yeeri maysa. Faysal Cabdi Bootaana waxba ku yeeri maysa. Qodobkaasi waka ee waraad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Noolay.